Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dhaawacyada 16 qof oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii Sabtidii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa goordhow la geeyey magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Diyaaraddii qaaday dhaawacyadaasi oo ay lahayd dowladda Turkiga ayaa ka degatay garoon military oo ku yaalla magaalada Ankara. Faahfaahin ayaan idin haynaa. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa sheegay in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdaba looga baahan yahay wax ka duwan tacsiyeynta marka ay dhacaan qaraxyada iyo weerarada kale ee ay Shabaabku geystaan. Waraysi ayaan idin haynaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan falanqeyn ku saabsan sharciga doorashooyinka ee ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Magaalada Ankara waxaa la geeyey dhaawacyadii laga qaaday maanta Muqdisho, kuwaasi oo tiradoodu ay gaaraysay 16 qof, waxaana Muqdisho ka qaaday diyaarad ay lahayd dowladda waddanka Turkiga. Diyaaraddaasi oo ahayd kuwa ciidamada ayaa sidoo kale qaaday meydadka laba muwaadin oo u dhashay waddanka Turkiga, kuwaasi oo ku dhintay weerarkii Sabtidii ka dhacay Muqdisho. Waxa ayna injineeradaasi dhisayeen waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Dadkan ayaana dhaawacyadooda la gaarsiiyey magaalada Ankara, iyada oo durbaba loo qaaday goobaha caafimaadka ee magaaladaasi. Waxaa guddiga gurmadku ay sheegeen in si deg dega gurmad loogu fidiyey dhaawacyadaasi oo garoon military oo Ankara ku yaalla ay ka dejisay diyaarad nooca ciidamada ah oo Muqdisho maanta ka qaaday. Waxaana markii Muqdisho ay ka bixaysay kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadduu Alla idmo, maalinta berri ah waxaa sidoo kale la filayaa in Muqdisho ay timaado diyaarad laga leeyahay waddanka Qatar, taasi oo iyana qaadi doonto qaar ka mid a dhaawacyada kale ee halista ah ee yaalla cisbitaalada magaalada Muqdisho. Haddaba arrimahan ku saabsan weerarkii shalay iyo cambaareyntiisa ayaa isoo taraysa. Waxaa qadka Skype-ka ee Koonfur Afrika hadda toos ugu jira Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano. Sheekh Maxamed ayaa baraha bulshada ku soo qoray qoraal uu ku sheegay in madaxda dowladda looga baahan yahay wax ka duwan tacsiyeynta marka ay weerarada noocan oo kale dhacaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in oohinta iyo asaydu ay shacabka oo keliya ay leeyihiin, balse madaxda dowladda shaqo ka duwan taasi laga rabo. Sheekh Maxamed, waad i maqli kartaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Waayahay Sheekh Maxamed, waad la socotaa in Muqdisho shalay uu ka dhacay weerar geystay khasaare lixaad leh oo dad gaaraya 80 qof ay ku geeriyoodeen, tiro 150na ay ku dhaawacmeen, kaasi oo lala beegsaday goob dadka shacabku ay aad ugu badnaayeen oo ahayd isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Bal dareenkaaga weerarkaasi inoo sheeg.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, Cabdullaahi, adiga iyo daawadayaasha Universal ba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, haddaad i weydiisay weerarkaas, shalayna waan ku qoray tacsida bartayda Facebooka, maantana hadalkii aad soo qaadatay baan ku qoray. Horta midda ugu horeysa waan ka tacsiyeynayaa oo naftayda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmayba waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maalin kale oo madow oo inala soo gudboonaatay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaanahu watacaala dhibkan iyo qaxarkan iyo qaraxyadan Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dulqaado. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waan cambaaraynayaa falkaas foosha xun oo lagu xasuuqay dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo aan loo kala aaba yeelin yar iyo weyn, iyo dadka kaleeto oo Soomaaliya joogay oo ama ajnebiga ah oo iyaguna ku jiray.
Falkaasu waa fal aan cambaaraynayno, ka xunnahay. Midda labaadna waxa weeye waa fal aan diinta Islaamka wax shaqo ah ku lahayn, loona nisbayn karin, dad muslimiin sheeganayaana aanay samayn karin. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa way ku caddahay, Qur'aanka iyo sunnada, inaan dadka la iska xasuuqi karin oo la layn karin, nafna la dili karin, xaq darro lagu dili karin. Naf oo dhan buu yidhi Ilaahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Xaq darro kuma dili kartaan. Xaqana waxa weeye inay maxkamad ku soo xukunto oo sharciga la marsiiyo wey, oo markii la dhegeysto ka bacdi markaas xaq ama qisaas ama haddii lagu leeyahay markaas sidaa lagu dilo. Laakiin qof iska soconaya dad inuu xasuuqo, arrinkaasu arrin waa jariimo weeye, waa dembi weyn oo culus weeye oo cirka iyo dhulkuba ay ka ashaahataan. Wax Islaamka loo nisbayn karana maaha, wax dad muslimiin ay ku kici karaanna maaha.
Waxaad tiri madaxda dowladdu tacsiyeyn wax ka duwan ayaa looga baahan yahay. Maxaad ula jeeda warkaa?
Hey, waxa weeye walaal, Islaamku xilka waxay leeyahay mas-uuliyad iyo ammaano weeye xilku, waana ammaano aada u culus. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xilka markii uu ka hadlayay ama madaxtinimada ama mas-uuliyadda: inaha amaanah wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Wuuna ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa ammaano xilku, maalinta qiyaamana waxa weeye hoog iyo qoomamo weeye, sababtoo ah qofku uu ka qoomamaynaya mas-uuliyaddii uu qaaday ama u bareeray ama xilkii uu qaaday oo aan cidina ku khasbin ee isagu u bareeray oo shafka u garaacday. Maalintaas ayuu mas-uuliyaddeeda la yaabi doonaa kana qoomamayn doonaa. Sidaasaan u idhi wax ka duwan baa laga sugayaa. Waxaa laga sugayaa waxa weeye wixii loo dhaartay. Sidaan ognahay, waxay ku dhaartaan dadka xilka qabanaya diinta iyo dalka iyo dadka inay daryeelayaan. Marka qofka mas-uulka ah ama xilka dadka madaxda ama xukuumadda ah ama madaxweynaha guud gaar ahaan, waxaa xil ka saaran yahay diinta inuu ilaaliyo oo wixii bidco ah iyo wixii qallooca ka ilaaliyo. Waxaa xil ka saaran yahay dalka xuduudihiisa oo dhan iyo nabadgelyadiisa iyo horumarintiisa iyo islaaxintiisa iyo hagaajintiisa iyo tacmiirkiisa iyo camiraadiisa baa waajib ka saaran yahay. Waxaa kale oo waajib ka saaran yahay dadka daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo quudkooda iyo hoygooda iyo nabadgelyadooda. Saasaan ula jeedaa.
Waayahay, waxaad og tahay muddada 3 sano ee dowladdan joogto waxaa ka dhacay waddanka weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee mar qura dhaca. Waad ogtoo 14-kii Oktoobar dad tiradoodu dhowr boqol oo qof ah ayaa ku geeriyooday. Weerarkanna dad 100 ku dhow ayaa ku geeriyooday. Marka ma waxaad leedahay waajibaad ka duwan madaxdii hore ayaa saaran kuwa iminka talada haya?
Maya, ma aha waajibaad ka duwan. Nin kasta oo madaxa bay saaran tahay, ama kuwa hore ha ahaadaan ama kuwa soo socda ha ahaadaan ama kuwa hadda jooga ha ahaadaan. Waajibka saaran dadka xilka haya ama madaxda ah, ama gaar ahaan dalalkeennan yaryarka ah marka la fiiriyo ninka madaxweynaha ah, xilka saarani waa isku mid kuwii hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa dambe. Waxaana weeye in dadku ay si nabada dalkaas u seexan karaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nolosha markii uu soo koobay, walaal, waxa weeye saddex arrimood buu ku koobay in nolosha adduunyadu ay tahay. Waa koo, waa nabadgelyo. Labo, waa dadku inay quudkoodii, quutalyoomkoodiina heli karaan ama loo shaqadoodii loo diyaariyo. Midda saddexaadna waa in caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii la sameeyo. Marka taas weeye xilka saaran. Haddii uuyan qofku xilka ka bixi karinna, waxaa fiican inuu dee ka dhidhiyo ama uu yidhaahdo anigu xilkaa kama bixi karo, culayskaasna ma qaadi karo. Kuwii hore iyo kuwanba waa laga rabaa. Ma garatay?
Sheekh Maxamed, marka diiniyan markaan eegno, dabcan dadka weeraradan geystay waxay ahaataba way u bareereen oo sida muuqataa iyagu dee su-aal kale oo maxay u geysteen ah waa arrin kale oo macnaha aan hadda muuqanin. Laakiin dadka mas-uuliyadda waddanka haya ee madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee howlahan loo egmaday, haddii ay howlahan soo laalaabtaan, maxay tahay tillaabada habboon ee diinta Islaamku ay qabtaa inay qaadaan?
Walaal, tallaabada ay qaadayaan waxa weeye, fiiri, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan.
Qofku shaqada laga rabo wadday leedahay loo maro, qorshay leedahay loo maro, dad bay leedahay qabta, ma garatay? Waxa weeye waajibkoodu horay iyo haddaba, 3dii sano oo hadda dowladdanu ay jirtay, 4tii sano oo ka horreysay oo madaxweynihii ka horreeyey, afartii kale oo ka sii horreysay, kulliba waxa weeye waajibkoodu inay waxaan soo afjaraan weeye waajibka loo doortay, ma aha wax kale. Haddayan qaban karin, qofku markuuyan qaban karin waa inuu yidhaahdo anigu xilkaa ma qaban kare, cid kale ha qabato. Laakiin inaan la dareemin mas'uuliyadda iyo xilkeeda arrin gaabisa weeye. Midda labaad waxa weeye, waxa laga rabaa waxa weeye waxa la qabanayo nabadgelyaa la rabaa, soo maa? Nabadgelyada Ilaahay baa horta bixiya oo qadar Ilaahay ku timaada, laakiin sabab bay leedahay.
Waaya.
Sababtaas waxa weeye ciidan xoog leh oo hanan kara. Magaaladaynu ka hadlayno waa magaalada Muqdisho, walaalo, magaalooyinka caasimadaha adduunka ugu yaryar bay ka mid tahay. Iyadoo dhanba waxa waaye 16 kilomitr oo square, 16 kilomitr oo square baa 12 sano ammaankeeda la sugi waayey, cirbadda dhulka ku dhacdana la soo qaban kari waayey. Wax la aqbali karo maaha haddaynu runta u hadlayno iyo xaqa.
Waaya, maxaad is leedahay sababtu way tahay loo soo afjari laayahay dhacdooyinka noocan ee soo laalaabtay?
Sababtu waxa weeye way muuqataa, dadkoo dhan bay u muuqataa, ma indhali'in. Askariga loo xil saarayo la leeyahay nabadgelyada 12 sano, 16 sano wuu sugayaa, $100 ama $200 buu la'yahay oo mushaharkiisii iyo reerkiisii iyo ilmihiisii uu ku daryeelo. Hadduu qaato 200 ama 300, xataa maba jirto 300e, ninkaasaa waxaa la leeyahay aan si fiican u tababarnayn oo surweelku uu ka dhacaayo, kabuhuna maaragtay ay ka dhibaataysan yihiin, labiskiisa iyo qoriga suu haystana aad arkayso, mushaharkiisuna 200 uu yahay, oo isgoysyada taagan oo halka dollar loo tuuraayo. Waxa weye ayaa waxaa la leeyahay inuu nabadgelyadan sugaa la rabaa. Halka dhinaca kale ay ka dhaliyeyso oo inagu aynu siino 60 wasiir ama 80 wasiirna aynu midkiiba $10,000 xildhibaannimona uu ku qaato, bahalkiina uu ku qaato, wasiirnimona uu ku qaato, 275 xildhibaanna ay ku qaataan nin $5,000 ama $6,000. Maxaan kuu sheegay, shaqaale iyo agaasimayaal iyo bahalkii tirada ka badan oo kumayaal ah. Ninka ammaanka la rabo inuu sugana 200 aanu heli karin. Qofkaasu, dadkaasu ama dowladahaasu, ama tan hadda joogta ha noqoto ama tii hore ha noqoto, runta haddaynu u hadlayno uma socdaan ammaan inay sugaan. Sababtaa laguma sugi karo. See loogu sugi karaa 200 nin aan heli karin baa waxaad leedahay ammaan buu sugayaa, tababarkiisii iyo wixiisii kalena lala-yahay? Anigu waxaan ku dhaleecaynayaa dhammaan wixii nidaamkan soo maray, madaxweyneyaal hore ha ahaadaan, kuwa hadda jooga ha ahaadaan, xildhibaanada ha ahaadaan. Sidee damiirku u ogolaan karaa, caqligusu sidee u ogolaan karaa askari aan daryeelba haysan oo $1 ay celiso, $1 isgooska uu taagan yahay $1, $2 baa celisa, sidee loo odhan karaa ammaan buu sugayaa? Miisaanka dhinaca kalena dad aan waxay qabanayaan iyo waxay soo gelinayaan dalka aan la garanayn tobannaan kun iyo boqolaal kun oo dollar ay qaataan, halkaasay ka dhacsan tahay.
Waay
Saas darteed baan ammaan lagu sugi karin.
waay. Dhinaca kale, dabcan dad badan waxay aaminsan yihiin culimmadu in ay aas-aaska dhacdooyinka qaar iyagu ay yihiin. Ma is leedahay doorkii culimmada ee ah in bulshadii la jiheeyo ayaa meesha ka maqan qudhiis?
Culimmadu waaba waxa keliya oo dalkan ka shaqeeya, runta haddaynu u doonayno. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ilaa iyo maalintii dowladdu dhacday, dadka waxa cisbitaalle u sameeyey, waxa iskuulle u sameeyey, waxa markay ay qaxeen daryeelayey, waxa hadda marka ay ka dhacaan meelaha hadda fatahaadii baa ugu dambaysaye yay ahaayeen dadka guridanaya? Masaajidii Yurub iyo masaajidii Maraykan iyo masaajidii Africa sow ma aha wadaadada haye waxa xoolaha keenayay? Puntland ka keenay, Somaliland ka keenay, meel walba ka soo ururiyey. Yaa ururiyey? Yaa ururiyey? Xildhibaanaa soo ururiyey? Ma siyaasiyiin baa soo ururisay? Ma siyaasiyiin baa dar yeeshay? War in hadalka layska tuuro ma fiicna. Culimmada waajibkooda waa inay xaqa bayaaniyaan wey. Waajibka loo saarana ma jiro, iyaga xukun loo dhiibtay ma jiro.
Waay
Qabaa'ilka Soomaaliyeedna xukun umaba ogola, wadaaddo iyo culimo xukun umaba ogola. Maxaa u odhanaysaan culimmadu ma waxaan sameeyaan?
waay
Yaa u ogol? War loo dhiskooda ay u ogol yihiin iyo dagaal ogayaashooda inay meelaha geystaan.
waayahay. Ugu dambayn waay waaya ugu dambayntii, Sheekh Maxamed, sidee loo soo afjari karaa arrintan?
Runtaan u wada hadalno, runtu dadka way dhibtaaye.
Talada aad siinaysaa madaxda dowladduse maxay tahay?
Walaal, dowladda waxaa saaran, sida aan sheegay, waajib baa saaran. Dalkan nabadgelyadiisa iyadaa laga rabaa. Meeshaan inaan qofna mobil magaaladan lagaga xadin iyadaa laga rabaa. Asbaabihii lagu keeni lahaa, lacagtii lagu shaqaalaysiin lahaa, shaqada meeshii laga qaban lahaa iyadaa laga rabaa. Qofka mas'uulka isagaa laga rabaa xilka, isagaa shafka u garaacay. Cidina madaxa intay soo qabatay, cidina madaxa intay soo qabatay ma dhihin kaale adigu halkaan ilaa wa ilaa ummaddan 20-ka milyan ama mas'uuliyaddooda qaad ama nabadgelyadooda qaad. Qofku marka waa inuu xilkiisa qaadaa, waddadeediina waa in la maraa. Waxaan nidaamka oo dhan baa naga hadlaysan, nidaamkaa naga hadlaysan.
Saan kuu sheegay, askari baa amniga suga, dowladnimaa sugta. Dowladnimadii waa in la xoojiyaa. Mu'asasaadkeedii oo ah booliiskii iyo sirdoonkii iyo ciidankii baa waxaa la dhisi kari la'yahay 20 sano, ilaa iyo Carta ilaa iyo maanta oo ay tahay 2020, 20 sano. Siyaasiyiintu waxay ka hadlayaan gobol iyo dowlad federaal iskhilaafsan, nidaam baa halka, maxaa wax lagu doortaa, maxaa wax lagu war ummadiinii dhimatay, ummaddii baaba'day, waa idinku hoos baaba'day, kuwiinii horey ku hoos baaba'day oo kuwiina hadda joogay ku hoos baaba'day. Idinna waxaad ka hadlaysaa nidaamyadiina iyo hebel goormuu iman doonaa, hebel goormuu qaadan doonaa jagada isagu qaadan doonaa. Maxaad ka hadashaan dalkii aaway aad xukumi lahaydeen, dal aan jid lahayn, cusbitaallada hadda waxaad hadda warka aad sii daynayseen, miyaynaan ka gaboobihayn? Dowladaheennu miyaynaan ka xishoonayn? Xukuumadaha yimaada iyo madaxweyneyaasha yimaada ee isdaba taxan miyaanay ka xishoonayn maalin walba Turkiya in diyaarad yar naloo ka soo diro oo labaatanka dhaawaca la qaado maalin walba? Waa 18 sano wey.
Waay.
Maxay tahay? Hal cusbitaal oo fiican oo dadka daryeela ama ciidamada daryeela baa la dhisi kari waayey 19 sano.
Waay, marka cashir
Waxaas wax macquula maaha, walaal Cabdullaahi. Runta ha loo hadlo. Dowladuhu haddaanay nimankan madaxdaay ayan mas-uuliyadda qaadi karin, waxa weeye waa inay ummadda u sheegaan. Laakiin sidana wax ku soconaya, sidana wax lagu bedeli karaa. Askari miskiin ahoo $200 waayey baa nabadgelyo samaynaya, cidna ka yeeli mayno, mana aqbalayno, caqliguna ma aqbali karo. Adduunka meel laga aqbalayaana ma jirto. Adduunka inagu qoslaya oo inala yaabaya.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano guud ahaan dalka iyo dibaddaba oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelaya ayuu kaasi ahaa, isagoo ku sugan Koonfur Afrika. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka, waxaa ka dhacay maanta dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ku dagaalamaya dhul dowladeed oo ku yaala deegaankaasi oo degmada Hodan ka tirsan. Shalay sidaasoo kale iska horimaad ayaa dhacay, iyada oo dad ka badan 7 qofood ay ku geeriyoodeen iska horimaadyadaan, sida wararka aynu ku heleyno. Weli waxaa dadka deegaanadaasi ay qabaan cabsi ku aadan in mar kale iska horimaadyadu ay dhacaan, iyada oo isqabqabsiga dhulalka dowladdu ay leedahay ay magaalada ku soo bateen, kuwaasi oo dhowr jeer ay ku dagaalameen maleeshiyo beeleedyo. Waxa ay sidaasoo kale iska horimaadaasi uga dhaceen meelo kala duwan oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa Sabtidii shalay ahayd waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka, iyaga oo toddobaadyo ka doodayay. Waxaana golaha shacabka ay bedeleen sharci horey ay u horgeysay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha ku xeeran sharcigan. Waxaa istuudiyaha igula sugan xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ahna guddoomiyaha isbahaysiga ee baarlamaanada Bariga Afrika ee la dagaalanka gaajada iyo cunayarida. Doctor, waa kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib, qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay aadka uga doodeen xildhibaanada golaha ee sharcigan maxay ahaayeen?
Ugu horeyn, qodobada ugu muhiimsan ee sharcigan ee laga dooday waxay ahaayeen: kow, dalkan in ay ka dhacdo doorasho cod iyo qof ah, xalaal ah, baahsan, deegaanada Soomaaliya oo dhan gaari karta, in la helo sharci arrintaa qeexaya. Qodobka ugu muhiimsan kaasuu ahaa. Qodob kaloo aada looga dooday oo sharcigan ku jiray, in la helo nidaamka hadda ee qabiilka ee ku dhisan yahay baarlamaanka federaalka ee shanta beelood, in laga gudbo oo loo gudbo nidaam shacabka Soomaaliyeed siyaasiyiintoodu ay ku bahoobayaan, oo isbahaysigaas uu noqonayo isbahaysi ra'yi ee uusan noqonayn isbahaysi abtirsiimo, kaasoo oo aasaas u noqonaya xisbiyada cusub ee dalka ka dhalan doona, iyadoo la waafajinayo sharcigii xisbiyada ee horey baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey. Qodobka kale oo asna aada muhiimka u ahaa wuxuu ahaa nidaamka doorashada. Nidaamka doorashada.
Muddadii hore waxaa baarlamaankii sagaalaad la isku dayey in la bilaabo doodan doorasho qof iyo cod ah, in la bilaabo nidaam doorasho oo noocee ah Soomaaliya ku habboon. Doorasho qof iyo cod waa suuroobi weyday. Waxaa dhacday in doorasho dadban la aado. Saasoy tahayna waxaa la qaatay nidaamka hadda ee sharcigan cusub ku qoran ee ah iyadoo doorasho dadbana haddana uu noqdo nidaamka la yidhaahdo qofkii codka tirada badan hela ayaa guuleysanaya.
Way, waxaad og tahay in hadda la qaatay nidaamkan xisbiyada badan oo xisbiyo ay tartamayaan. Taa ujeedadeeduma waxay tahay in laga guuray habkii awood qaybsiga ee qabaliga ku salaysnaa?
Hadda weli lagama guurin. Xataa sharcigan arrintaa qodob dhanaa weli sheegaya inta dadka tira koob rasmi ah laga sameynayo, inta laga xaqiijinayo. Ma ogtahay, Soomaalidu hadda waxay isku laysay anaa kaa tira badan, anaa kaa tira badan. Dooda badan weli waxay ka taagan yihiin degmooyinka dalkan. Intii hadda burburay waxaa og tahay gobollo badan oo Puntland, Somaliland ay ka mid yihiin, 92-dii degmo ee dalkan markuu burburaya uu dalku lahaa, degmooyin ka badan inay magacaabeen. Dowladihii kumeel gaarkoo jiray halkan xataa ay isku dayeen degmooyin cusub inay magacaabeen. Waxaasoo dhan waxay caqabad ku noqonayaan inaan hadda toos loo aadi karin oo siyaasiyan aan lagu heshiin karin in hal mar laga guuro nidaamkii qabaliga ahaa ee shanta beelood.
Nidaamkii qabaliga.
Marka sharcigan weli wuxuu leeyahay feeska koowaad weli nidaamkii shanta beelood sidiisaan u tixgelinaynaa, haddana xisbiyaan aadaynaa.
Afar beel iyo baraa dabcan ku qornayd.
Ha, afar beel barkii baa haddana xisbiya lagu aadaya. Meeshii hadda jifooyin loo kala baxayay, hadda in xisbiyo lagu kala abtirsado Ha.
ayay noqonaysaa. Marka sida awood qaybsiga uu ahaa ayuu uu noqonayaa, laakiin guud ahaan habkii doorashada ee 51-gii uunbaa wax laga bedela, ma sidaa loola jeedaa?
Ha, 51-gii ma jiraayo hadda. Inkastoo dee weli uusan sharcigu dhammaan, aqalka saruu tegi doonaa, madaxweynaha saxiixi doona, guddiga doorashadan gacanta u gelin doonaa madaxa bannaan ee heer qaran. Guddiga doorashada markaa waxaa laga rabi doonaa inay ugu dambeyn bilowga Juun, dhammaadka May, baarlamaanka dib ugu soo laabtaan, sheegaan sida ay u qabanayaan doorasho qof iyo coda oo dalkan oo dhan ka wada dhacda, say u ekaanayso inay u sharaxaan baarlamaanka.
Doorashada ayaa laga rabaa.
Haddii marka baarlamaanku uu garto inay tahay wax macquul oo la qaban karo oo aan khalkhal amni keenayn oo aan colaad cusub abuureyn, markaa wuxuu u ogolaanayaa oo in ay doorasho qaban karaan.
Go'aami doona.
Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iclaaminaya bil gudaheed in doorasho la aado.
Waay. Marka Xildhibaan Cabdi Cali, weli ma jaan go'na miyaan odhan karnaa doorashada Soomaaliya ee 2020 ilaa 2021?
Weli ma jaangoona. Hadda tallaabadii koowaadaan qaadnay. Dalka hadda maanta wuxuu leeyahay xeer sharci doorasho oo tilmaamaya qaabka doorasho la aadi karo. Inkastoon weli dhammaystirnayn oo saan kuu sheegay aqalka sare ee loo gudbin doono, ra'yigooda ay ku soo dari doonaan, haddana uu golaha shacabka ku soo laaban doono. Intaa wixii ka dambeeya hadda waxaan odhan karnaa 80% dalku wuxuu leeyahay nidaam ama sharci doorasho lagu aadi karo.
Doorasho. 20-kii farsamada dhibnaa leedahay oo waxyaabihii kale ah.
Ha.
Nidaamkan aqlabiyadda ah ayaa hadda la qaatay ee ah in kursi kasta deegaan doorashadiisa la geeyo, qofka codka ugu badan helaa ama ugu horreeya helaa u qaato guusha.
Ha.
Waxaana hore u jira nidaam kale oo ahaa kii liistada xiran in sharciga hore ay ku jirtay. Maxay tahay faa'iidooyinka nidaamkan uu leeyahay?
Nidaamkan faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah kow, nidaam horey loo soo arkay way oo shacabka Soomaaliyeed ay soo tijaabiyeen. Hadda doorashadii dadbeyn haba yaraato tirada dadka wax dooranayay nidaamkaanay ku salaysnayd. Dad baa tartamayay, kii cod badan hela yaa guuleysanayay. 50+1 qofkii helaa yaa guushu raacaysa. Haddii afar iyo shan ku galaan, saddexda ugu horreysaa soconaysay. Nidaamkan marka wuxuu ku fiican yahay shacabka Soomaaliyeed waa barteen.
Waxay yaqaanaan deegaankooda xildhibaanka, xildhibaanada ku tartamaya. Marka dadkoodii unbay kala dooranayaan, wayna yaqaanaan ninkii cod badan ayaa helaya oo ma abuurayo xasaasiyad iyo isqabsi siyaasadeed ma abuurayo.
Way. Isqabsi aad leedahay badan. Waay. Tusaale haddaan ka soo qaadano magaalada Jowhar oo kale, waxaa degan qabaa'il kala duwan.
Sax.
Kuraasta la geeyo deegaan magaaladaasi ka imaanayana way badan yihiin. Tusaale, haddii kursi ka mida kursiga beelhebel magaalada uu yaallo, ma waxaa u codeynaya dhammaan dadka qabaa'ilka kala duwan ee Jowhar jooga, mise qabiilkaas oo keliya ayaa u codeynaya? Sidee loo kala saaraya?
Sharcigan hadda sida ku qoran, weli waxaa jiri doonaa xeerar kale oo weli baarlamaanka soo bixi doona. Xeerka hadda maxaa la yidhaahdaa cayimaya deegaan doorashada, xeerkaasay ku caddaan doontaa.
Waay.
Hadda suu u qoran yahay, dadka Jowhar oo dhanaa dooranaya. Laakiin Ha kursigaas waxaa la leeyahay Jowhar qorax ka soo bax, waxaa yaala kursiga Beel hebel.
Sidaas uu qoran yahay. Beel hebel.
Marka dadka deegaankaas oo dhanaa dooranaya, laakiin waxay kala dooranayaan laba qofood oo beel hebel ah, suu hadda u qoran yahay. Laakiin waxaa si fiican u qeexi doona xeerka marka oo baarlamaanku uu soo saaro oo ay ku qornaan doonaan ayadoo qeexan deegaan doorashada iyo maxaa la yidhahdaa, iyo cidda kursigaas
Cidda dooranaysa. Dooranaysa.
La dooranayo, la kala dooranayo.
U codeynaysa. Marka hadda sida muuqataa un waxay tahay in dadka Jowhar joogo dhan kursiga beelhebel ay dhammaantood u wada codeyn karaan.
Way wada codayn karaan.
Sidaasaa u qoran.
Ha.
Marka waxaa leedahay sharci ayaa soo bixi doona oo kala jideynaya arrinta, kala saaraya.
Ha, weli dee mar walba dadkiyaa wada codayn doona, laakiin wuxuu kala jihayn doonaa. Haddaba Kenya oo kale ka jirtaa. Mandheera tege, Mandheera galbeedkeeda, barigeeda qabaa'ilaa ku badan. Kursigaas marka waa la yaqaanaa. Adduunka Maraykanka waxaa jira wax la yidhaahdo gerrymandering. Gerrymandering marka hore waxaa lagu heshiiyaa iyadoo la ogyahay shacabka dimuqraadiga uu codaynaya iyo kan Jamhuuriga uu codaynaya, meelo ay iska soo gelayaan shacabkaa jira, xuduudaha la kala sameeya. Gerrymandering marka wuxuu sameynayaa, laga yaabe codkii dimuqraadiga qayb ka mid inta la jaro in lagu daro meesha Republicaanka ay ku badan yihiin. Marka saameyntooda mar walba waa yaraanaysaa. Waxa la dooranaya marka codka tirada badan qaadanaya Republicaanka mar mar waxay dhaawici kartaa tirada inta ku jirta ee dimuqraadi. Hadday dhinaca kale aadi lahaayeen, waxaa laga yaabi lahaa kursiga inay ku guuleysan lahaayeen. Taas marka waxay faa'iido u leedahay qofka la dooranayo, shacabka oo dhanaa doortay, shacabka oo dhanaa doortay.
Shacabkana doorto oo deegaankaas
Deegaankaas ka soo jeeda. Marka hadhow ma noqonayo jifo keliya qofay dooratay ma noqonayo.
qof ay doorato ma noqonayo. Marka qofka ama labada qof ee kursigaas beesha ku tartamaysa waxay matalayaan axzaab kala duwan oo siyaasadeed. Marka sidaasaa ma axzaabtaa la kala dooranaya mise dadkaa la kala dooranaya?
Labadaba. Waxaa labadaba ay ku noqonaysaan kuu sheegaya. Ugu horreyn horta waxa la yaqaana waa qofka.
Waa sidaas.
Ilaa xisbiga laga baranayo. Hadda shacabka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan oo ay fiirsanayaan waa qofka.
qofka
Xisbiyada hadda badankood magaaladana uga dhawaaqnay, xisbiga deegaanadii ma yaqaanaan. Marka hadda waxa la dooranayo waa qofka, laakiin de qofku xisbi wataa. Taasaa marka waxay u suurageline xisbiga laftirkiisa furii ugu horreysay ee deegaan doorashada uu ku tagaayay inuu noqdo.
Inuu helo. Madaxweynaha waxaa la sheegay in labada gole ay dooran doonaan sida dastuurkaba ku qoran, laakiin ra'iisul wasaaraha uu madaxweynuhu ka soo xulayo xisbiga hela aqlabiyadda ama isbahaysiga markaas aqlabiyadda helaa. Xildhibaan Cabdi Cali Sow, arrintaa hoos u dhigi mayso awooddii madaxweyne ee ahaa inuu isagu ra'iisul wasaaruhu soo magacaabo? Isku dhacna kama keeni, ma sababi karto oo macnaheedu ay tahay in ra'iisul wasaare u arka inuu mararka qaar madaxweynuhu la sameeyay inuu meeshaa yimaado?
Maya, aniga saan u arko haddaba dastuurkan sida ku qoran, haddaa fiiriso qodobada dastuurkan, awoodaha fulinta intooda badan ra-iisul wasaaraha iskale. Laakiin dhaqankanaga soo jireenka ahaa, xisbigii militariga uu dalkan xukumayay, madaxweynaha inuu awoodoo dhan leeyahay yaa dhaqankanaga ah. Marka taasaa waxay keenaysaa mar walba madaxweynahu inta dhaqanka uu ka baranayo in dastuurka uu ka sarreeyo dhaqanka dadka, Madaxweynuhu awood aada u tiro badan uu yeelanaya tan, laakiin hadda qodobka 11aad ee sharcigan doorashada ku qorno hadda ka shanqarisay waxay ka mid ahayd doodihii xildhibaanadu aada looga dooday. Mararka qaarkood waxaa moodaysa inuu dastuurka ka hor imaanayo, laakiin marka aa fiiriso dhaqamada doorashada ee wadamada nalala midka ee sideenoo kale ee baarlamentariga ee madaxweynuhu uu baarlamaanka laga dhex doorto, madaxweynuhu wuxuu sameeya, Talyaaniga ka mid ah, madaxweynuhu wuxuu sameeyaa xisbiyadii doorashada ku guuleystay yuu u yeeraya. Weli magacaabidda asaa iskale, laakiin waxaa isbedelaya qaabka uu ku magacaabayo. Madaxweynuhu wuxuu wadatashi ugu yeerayaa xisbiyadii doorashada ku guuleystay Aqlabiyadda helay oo de threshold soo dhaafay ayagaa.
ee aqlabiyadda helay.
Marka haddana waxaa laga yaabaa inay horey isu sii xodxoteen laba xisbi inay ja already og yihiin inay baarlamaanka aqlabiyadiisa haystaan, 50+1-kii ay haystaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in ay inta ku heshiin waayaan xisbiga ugu tunka weyn uu yidhaahdo anigaa ra-isul wasaaraha qaadanayo, laakiin marka la fiiriyo uusan heli karin 50+1-kii. Marka madaxweynaha meeshaas marka awooddiisaa ku jirta, waa isugu yeerayaa, wadatashuu samaynayaa, xisbiyada ay isu dhadhow yihiin iyo aragtida ay kula duwan yihiin xataa marmar wuxuu ka caawinayaa inuu yidhaahdo gorgortan ka gala meeshaan, isku daya inaa idinka soo dhistaan oo soo heshiisaan oo aad soo dhistaan ra-iisul wasaare, aa iisoo sheegtaan aan idiin magacaabo. Mar walba marka madaxweynaha magacaabaya.
Laakiin hadda waxay kaga duwan tahay talo xisbi ka dhexaysa ama isbahaysi ka dhexaysa noqon doontaa.
Meesha waagii hore ma jirin xisbi, mogtahay? Madaxweynuhu wuxuu ku qasbanaa 330 xildhibaan oo aan marna heshiin karin, xataa kuwa isku qabiilka ah maalinkay baarlamaanka soo galaan waa kala tegayaan.
Waay, marka hadda axsaabtaasaa taladaasaa meesha kusoo biiraysa.
Taasaa kusoo biiraysa.
Awoodihii madaxweynaha miyaa wax iska bedelayaan?
Maya, maya.
Waa sidiisii ahaanaysa oo dastuurka
maya awoodda madaxweynuhu dee magacaabidda lagu sheegayaba waa dakareetada.
Waa dakareetada.
Inuu uu ra-iisul wasaaraha magacaabo, haddana weli asagaa yeelanayo.
Waay, maxkamadda dastuuriga ah waad ogtahay waddanka kama jirto. Haddii doorashaduna ay ka timaado muran, natiijada guddiga doorashadana lagu qanci waayo oo xisbi ama axsaab ay ku qanci waayaan, meesha loo laabanayo waa halkeed?
Wallaahi waa meesha ugu adag oo doorasho cod iyo qofa in la aado haddii la rabo. Sideedana doorashada waxaa la yidhaahdaa waa dabgeliyaha dagaalada sokeeye, xataa wadamada hore u maray, wadamo annaga naga waaweyn yaa doorashada. Venezuela hadda fiirinaysaa, waddan xoog lasuu ahaa, doorashada qalqalay gelisay. Wadamo badan haddii aysan hay-adda garsoorku adkayn oo aysan aada u dhisnayn, waxaa ka garanaysaa hadda dalka nagu dhegan Kenya oo kale, waa dhacday doorashadii, Uhuraa guuleystay, waa diideen xisbiyadii kale, dacway gudbiyeen, maxkamadda ha lagu noqday tiri. Haddaan jirin marka hay-ad garsoore oo awood leh, madaxweyne waa ogolaaday ninkii guuleystay, wuxuu yidhi waa ogolahay mar hadday maxkamaddu go'aamisay in lagu noqdo. Haddaan marka jirin hay-ad garsoor oo kalsooni lagu qabi karo oo saa u adag, waxay abuuri kartaa khalkhal, dagaal sokeeye, xasilooni la'aan. Laakiin rajada jirtaa waxay tahay annaga baarlamaanka hadda doodeedana ka socoto, waxa ugu horeeyo hadda noo haray aan bilaabayno in ay noqdaan dastuurka iyo garsoorka maxkamadahan in la dhammaystiro inta hadda laga gaarayo.
Dadka qaar waxay qabaan dood ah haddii la waayo maxkamadda dastuuriga, waxaa matalaysa booskeeda sii joogta maxkamaddii sare. Mas-uuliyadda ma qaadi kartaa is leedahay maxkamadda sare?
Maxkamadda hadda sare ee hadda jirta maya. Sideedaba garsoorka xaqiiqda runta marka laga hadlayo, maogtahay, waxna waxaa waaye dadku waxay iska jecel yihiin, laakiin haddaa maanta dhaqaaqdo maxkamadda gobolka Banaadir tagto ama maxkamadda sare tagto, xaqiiq waxaa ah in murugo badan iyo kalsooni xumo badan aa kasoo qaadayso. Waxa la isku haystana markaa wax weyn maahan, waa laba shaksi oo guri isku haysta ama boos isku haysta iyo wax lamid ah. Haddii marka ayba xalin la-yihiin waxyaabaha, waa arkaysa mararka qaarkood guri adi ay kuusoo xukumeen, usbuuca ku xiga inay ani iisoo xukumaan, usbuuca ku xiga haddana adi ay ku xukumaan, jahwareerka meeluu ka jiro.
Marka mas-uuliyaddaa weyn.
Mas-uuliyaddaa weyn oo dagaal sokeeye dalkan dib ugu celin karta iyo xasilooni ma qaadi karaan.
Waqtiga haray baarlamaanku ma ku dhisi karaa golihii adeega garsoorka, dabadeedna maxkamadda dastuuriga sidaas ma lagu samayn karaa isleeda?
Waa lagu dhisi karaa waqtiga haray. Hadda shuruucdii ugu muhiimsanaa doorashada waana dhaafeen. Waxa keliya oo sanadkan hadda baarlamaanka haddii uu istaago uu ka shaqayn karo waa dhammaystirka dastuurka iyo hay-adda garsoorka.
Waay, Daruufo amni ayaa ka jira guud ahaan dalka, waad ogtahay Xildhibaan Cabdi Cali, oo dhacdadii dhacday Sabtidii shalay ahayd ay ka mid tahay iyo meelaha qaar oo weli Shabaab ka haystaan. Masalada duruufahaasi waxa ay majaxaabin karaan in doorasho qof iyo coda waddanka ay ka dhacdo?
Horta ugu horreyn waxaan u tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, inkastoo baryahan aan aada usoo dhibsanayno, dee maalin walba dad naga dhimanayaan, tacsi keliya inaan ku koobnaano oo aanaan waxba ka qaban. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacatana Allaha bogsiiyo, laakiin ficilaa loo baahan yahay wax looga qaban karo. Taa haddaan ka gudbo, amniga doorasho waataan kuu sheegahay, doorasho ayadaaba khalkhal siyaasadeed iyo xasilooni darro abuurta Dalal degan oo ciidankoodu iyo wax walba u hagaagsan yihiin oo aan problem amni ka jirin.
abuurta mararka qaar. Wuxuu diyaarsan
Annaga oo marka aan ognahay in khalkhal amni uu hadda jiro weli, oo tii shalay ay tusaale u tahay caasimadii oo ah dowladdu meeshay ugu xooga badnayd, khalkhalkaasoo kale uu ka dhici karo, de waxaa garan karaysaa shacab ku dhiirada in la waayaba meeshii sanduuqa la dhigo inay inta yimaadaan cod usoo doontaan, iyadoo ay cabsi ka qabaan in dhinacii kale uu markuu meesha tago kii tagaaba gurigiisa asoon ku laaban la dilo.
in dhinacyadii kale Way ugu dambeyntii, xilligii loogu talagalay ayay waddankan doorasho ka dhici kartaa 2020, 2021, ma is leedahay, mise dib u dhacaa imaan doona intuu rabaa la ekaado?
Aniga markaan fiiriyo xaaladda amniyo hadda aan ka hadalno, markaan fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee hadda dowladda federaalka iyo dowladaha, maxaa la yidhaha, maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, markaan fiirino abaaraha, fatahaadaha ee isdaba joogjooga ee dalkan kusoo noqonaya, marka aan fiirino awoodda dhaqaale ee dalkan, doorasho in la qabto lacag aada u tiro badan ay u baahan tahay. Oo dee oo doorasho marka la qabto lacagay u baahan tahay markaan leeyahay, waxaan ka hadlaynaa amniga in lacag badan la geliyo, siyaasadda.
Ilaa 58 milyan ay ku qiyaastay guddoomiyaha doorashada.
Xaliim Yare 58-da milyan ay sheegtay gobolka Banaadir ma ku filna. Doorasho qof iyo cod marka laga hadlayo, gobolka Banaadir ma ku filna. Waana la yaabaa aniga markaan aan dhegaystay, waxaa arkaysaa sanadkii hore markaan ka hadlayno doorashadii baarlamaankii hore, UN-ka ninka wakiilka Qaramada Midoobay halkan uga ahaa, Nicholas Kay, doorashada markuu ka hadlayo wuxuu lahaa 150 milyan aan u baahannahay. Shacabka Soomaaliyeed maanta intii waa ka batay. Marka lacagta loo baahanayo waa ka badanaysaa 150 milyan. Marka 50 milyan iska dhaaf inay dalkan doorasho ay ka qabsoontee, gobolka Banaadir kuma filnaan karto.
Magaaladana is leedahay. Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka oo barnaamijka Dabagalka Wararka igala qaybgelayay ayuu kaasi ahaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii Dabagalka Wararka ee caawa. Khaalid Maki iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle oo dhinaca farsamada iga caawiyey ayaan u mahadcelinayaa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.